Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid, dhammaantiin baa idin salaamaya. Markana waxaynu ka hadlaynaa waxa keena dhaawac furanka ama nabar furanka. Waxyaabaha keenaya oo la yidhaahdo wound dehiscence baa la yidhahdaa. Markuu nabarku dib u furmo ama qalliin qof lagu sameeyey oo meeshii la qodbay, sababta uu u furmayo ayaan markaa ka hadlayna. Waxyaabaha keenaya inuu furma waxa weeyaan bogsasho darro. Marka waa wound healing. Marka casharkii shalay kasoo sheekeyn, haddii aad arday tahay la socda halkan pathology-ga baad la socon waxa uu yahay. Marka waxaan halkan usoo dhigay waxa weeyaan aanan ugu darin taxanayaasha pathology, waxa weeyaan waxaan rabaa in laga wada faa'iidaysto. Marka waxyaabaha keenaya waxa weeyaan bogsashada nabarka oo ay wax kasii noqdeen. Ha keento sabab ah infection ama caabuq ku dhashay meeshii, maxaa yeelay germs ku dhashay oo sababay inay hoos u dhaco maaragtay bogsashadii, inay keento maxaa yeelay culays ku yimi. Waayo badanaa waxaan la yidhaahdo maaragtay dhaawac furanku waxay u badan tahay halkan obocday u badan tahay, meelaha ay dib ugu furmaa. Waxaanay u badan tahay aniga sawirkan halkan dumarka maaragtay qalliinada lagu sameeyo, hadday tahay qalliinadan ilmaha lagaga soo saaro, C sectionka la dhaho, amaba hadday tahay waxyaabaha maaragtay lagu sameeyo liposuctionka wax la yidhahdo, ama haweenka baruurta lagaga saaro. Marka qalliinada noocaas la jira iyagana la sameeyo. Marka badanaa lase waxay u badan tahay kan aad furmaya waxa weeyaan kan uurka lagu qalo. Marka si kastay ahaataba, amaba ha ahaato dee xanuun kale oo maaragtay dee qalliin kale oo bacda ah oo qofka dee laga soo saaray, hadday tahay xamiitida laga qalo oo kale, waayo way jiraan iyagana kuwaasna. Markaa isku dar qalliin waxyaabaha inuu nabarku dib u furmaa, calaa kulli xaal waxay u badan tahay wixii qalliina ama dhaawaca qofka kaga yimaada obocdaas. Dada shil galaba oo dhici kartaa, soo maha, inay wax halkaa ka galaan saana dib loo qodbo. Marka kow waa infectionkaas, waa culays fulay oo nabarka qofka hadduu wax qaado. Badanaa markaad aragteen waxaa lagula taliyaa markay la qalo inaanay waxba culays qaadin ama qofkaas dee dhaawac ku dhacay. Qufac hadduu jiro, qufac cusub kale isaguna waxyaabaha keeni kara weeyaan, oo weliba qufac daran weeye hadduu keeni karo. Waxaa jira iyadana sidoo kale hungaacado way iyadana way keentaa. Waxaa jira iyadana oo dee sababi karta nafaqa darro qofkiiba haddaanu dee haynin, waayo nafaqada inay kasoo sheekeynay marka la yidhahdo dad arday tahay waxyaabaha sababay oo ah nafaqa darra keenta in ay bogsasho iman weydo. Bogsasho nabareed inay iman weydo waxaa keenta nafaqa darro, oo dee nafaqa meeshii loo baahan yahay in dee unugyadii si ay u sameeyaan, u tarmaan, iskula xidhmaan, waxaan kasoo sheekeynay proliferationki. Marka ku soco, waxaa keeni kara iyadana vitamin C-ga bahalka la yidhahdo waa ka qayb qaataa, kaasoo qofka hadduu ku yaryahayna iyadana dib buu u furmi karaya. Waxaa sameynaya qulqulka dhiigga qaybtaa ku socotaa, iyaduna hadday yaraato iyaduna way keenaysaa. Ha keento qulqul dhiig yaraantaas in qofka ay hayso anemia, ha keento in qofka hayo macaan, oo badanaa qof dadka macaanka haya waxa iyagana jira bogsashadu way adag tahay, oo waxa xididada ayay dhibaato ku leeyihiin, oo xiran baa ku iman kara ama atherosclerosis xididada, oo dhibaato qulqul dhiigeed baa mar walba iyaga iska jira. Taasi waa taas. Sidoo kale waxaa iyagana ka mida in waxa la yidhaahdo in sababi kara waxa weeyaan baruurta badan ama qofku cayilan, hadday qofkaas qof buuran yahay iyadana way sababi karaysaa, oo halkii dee meeshii waxaa la rabay jidhka inta kale halkii ay iska intay ka kori lahaayeen ay iska qabsan lahaayeen, meesha baruur baa soo gelaysa fara badan, taasaana iyadoo meesha iyaduna qaribi karta in ay isku soo noqdaan labada cirif ee jirku. Marka kuwaas waa sababa. Haddaba haddii taasi dhacdo, yaa daweynaya dee? Mar haddii kolley qalliin ku yimi, kolley dee waxay u badan tahay dhakhaatiirta qalliinka inay daweynayaan. Markaas see loo daweeyaa ama see loola tacaalaya arrinta iyada ah? Sida lagu daweynaya haddaba waa maxay? Sida lagu daweynaya waxa weeyaan oo dhakhaatiirta qalliinku ay ku daweeyaan waa marka hore waxay u qorayaan qofkii maxaa ahayday kuwa lagula dagaalamo, dawooyinka lagula dagaalamo infectionka ama germiska la yidhaha antibioticska waa in loo qoro. Sidoo kale dawooyinka kaarka lagu jabiyo ama kaar jabiyaasha ama xanuun qofka xanuun ku dareemaya, marka iyadana waa la siinaya. Sidoo kale waxa weeyaan nabarka meeshii la nadiifiyo. Marka taasi halkaasi ku xidhan tahay. Marka la nadiifiyo ayay ku xidhan tahay haddii meeshu aada u kala fog tahay.
Oo aan dub qalin loo la samayn karayn iyo iyaga laftooda way eegayaan. Marka haddii ay suurtagal tahay oo marka waxaa marka hore laga jaraya halkan nadiifinta waxaa ku jirta unugyada dhintay, maaragta, waa unugya waa dhintay. Marka kuwaasa marka hore laga jaraya, marka laga jaro ayaa markaa la go'aansanayaa sida ay noqonayso daweyntu. Marka mar dee deg deg lama sameynayo oo markiiba lama oranayo dee hala qodbo mar kale oo hala isu keeno. Marka waxay ku xidhan tahay inta uu qoto dheer yahay nabarku. Marka qaarkood way daayaan in dhakhtartu waxaa weeyaan in ay xagga hoose kasoo iska soo qabsadaan, kabacdi baa inta dambe maarata lagu daraya. Marka waa taas. Halkan waxa weeyaan un intan aan doonaya halkan u sheego waa warbixin guuduun. Wixii intaa maaragtay sii dheer waxa qaabilsanaan mariya mar walba dhakhtarka dhanka qalliinka qaabilsan. Marka taasi waa taas. Oo halkan waxa weeye waa wacyigelin ama inaan dadka haddii qof dee raadiyo kale Soomaalida waxyaabahan oo kale sida loola tacaali karo in ay helaan warbixin ku saabsan oo guud weeye. Sidoo kale waxa weeye ardayda aan u dhigayay pathology-ga laftiisa inaan ka dabageeyo chapterka imkaan dhamaynay, saameynaha aad maxaa taban ee uu leeyahay haddii healing dhici waayo ama bogsasho dhici weydo, waxyaabaha iman karay ka mid tahay. Marka waa taas. Sidoo kale dee qasab waxa iyadana meesha imanaysa in qofka dee lagula taliyo in waxyaabaha keenaya oo dhan dee inuu ka fogaado, hadday tahay culays qaadid iyo waxyaabaha kale oo dhan dee nabarka isagana waa qasab talooyin kale la sii siinaya. Marka halkaas aynu kusoo koobaynaa. Haddaad daawatay waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.